Adigina ku diya Ciisow. Maalintii dhaweeda maxaabiista ay Puntland iyo Somaliland isweydaarsanayeen, waxaa raacay maxaabiista oo dee isin dhaqana ah, laakiin hab diblomaasi Somaliland ka socda ah u raacay boqorkii Boqor Burmadow. Boqorku wuxuu Garowe ka dhex sheegay, wuxuu ka dhex sheegay in ay dhisayaan Deni, oo wuxuu ku goodiyey xildhibaanada weliba Xamar jooga, Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah iyo Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ah, laba nin oo reer Sheekh Isxaaq oo gaar ahaan beesha Garxajis ahna, labaduba Firdhiyo waa ay la kulmeen. Saalaxna hore waa ula kulmay, haddana madashay ku wada fadhiyaan. Shalay si khaasa waxaa hoygu ka deganaa Muqdisho ku booqday Mahdi Guuleed. Arrinkaasi soo ma cadaynaynin inay nimankaasi niman Somaliland madasha ku matala ay yihiin marka koowaad, maadaama uu sheegtay oo yiri Deni maa ku dhisaynaa nimanka halkaa noo jooga xildhibaanadayada uu yiri boqorku. Soo boqorku ma cadaysan nimankaas inay niman iska shaqa taga ahayn, niman horta Somaliland matala inay yihiin? Waa marka koowaad. Marka labaad, isla iyagii ayaa Firdhiye haddana soo dhoweynaya oo Xamar ugu booqanaya oo gurigiisa ugu tegaya. Marka bal arrinkaasi xaggee iska qaban laadahay salaadu?
Waaya, aan halkaa ku yara sharaxo. Cilad baa jirtaa. Cilada jirtaa waxa weeye, Soomaaliya markii hore go'aan baanu ka qaadanay ah in arrimaha Soomaaliya aanan qayb ka noqon, qayb ku yeelan, u shaqo tegin, maxaa la yidhahdayey, mas'uuliyad dadka iyaga ka saaran aanay jirin. Laakiin intii qoladan Khaatumo ay xaggaa u fargatay ee Muqdisho ku dhadhawaatay, waxaan isnidhi sidee Muqdisho looga soo celin karayaa nimankan? Haw, waynaa Muqdisho waa kaga badantiina, wayna kusoo yaraa xaggaa laftigeeda ku hor istaagtaan. Joog adaday firigfirigtii faraha badnayd ayaa markaa waxay keentay in aanu isnidhaahno adeegsada xildhibaanada faraha badan leh iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wax meesha idin jooga. Laakiin nimankan aanu leenahay adeegsada waa niman horeba loo adeegsaday. Atalafeen nimankan waa niman horeba loo adeegsadayoo already cid kale nooga horreysay oo gacanta lagu sii hayaba. Calaashaan adeegsiga aanu adeegsanayno, boqorku hadalka uu leeyahay kama dhabayn karo wayga aanu.
Laakiin matalaadii daraad maxaabiista markuu kaxaynaya, dee dhaqankuma watayna, wakiil dowladeed buu ahaa. Garowe markuu tagana ciddu la kulmay isla dowlad bay ahayd oo wasiiradii la kulmay, oo odayaasha dhaqanka lama uusan kulmin. Suldaan Garaase oo isin Garowe u dhashay oo Garowe ku sugan, Islaa Ciise, iska badaa isimada kale ee dhaqanka ee beelaha kale ee Puntland markii laga soo tago, kuwii Garowe caasimadda u dhashay, islaamkii iyo suldaankii iyagoo jooga, wasiiraha soo dhoweeyey. Wuxuuna qaatay dood halkaas speech siyaasadeed buu sii daayey, af siyaasadeed buu ku hadlay oo afka Somaliland ah. Wuxuuna yidhi waxaan dhisaynaa nimanka Xamar noo joogaan Deni ku dhisaynaa. Taas ayaa qirasho ah in Somaliland halkaas markii siyaasad ahaan la fiiriyo wuxuu qiraal noqonaysaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, xildhibaanada halkaa joogana ay matalaad Somaliland ku joogaan bay halkaa horta noqonaysaa. Waayo hadduuba sheeganaya awal dee waa la iska fogeyn jiro oo niman iska shaqo tagay oo aan cidna matelin bay ahaayeen. Sheegashada aad Deni baan ku dhisaynaa oo codka iyaga halkaa naga yaalan siinaynaa waxay qiraysaa inuu matalaan. Arrinkaasna wuxuu ahaa dhabarjab buu ku ahaa siyaasadda Somaliland. Intay islahayd qolada Qaatumaha arrinkeedii iyo ra'iisul wasaare Xamse ka falceliya, dabina waaweyn bay dalaq tiri oo ku dhacday. Taas horta waa taa. Xisbiga Wadani ee xisbi xaakimka hadda ah, doorashooyinka waxaa lagu eedeyn jiray inuu xagga iyo Soomaali weyn u janjeero. Waxaadse moodaa 2 sana asoon jooginba in Somaliland usoo ekaanaysa maamul goboleed Soomaaliya. Waxaan hadda aan u xaqiiqsaday Muuse Bixi waxay aadka Soomaalida ugu nabcayd, aadka loo bahalkeyn jiray inuu ah xag jir Somalilandnimada ku weyn tahay, oo aad xag jir u ah Somalilandnimada, xag jir u ah, sidaasna ay keenaysay in Soomaalidu aad mataqaanaa uga soo horjeedo. Xaqiiqatan hadday soo baxday, waayo anaad maxaa aaminsanahay haddii hadda qof Soomaaliya calan Hargeysa caawa ku dhex qaato xataa inaan cudxiraynin. Waxaan arkaynaa jacayl fara badan oo aad xaggii Soomaaliya u qaadeen. Haddaba anuu hal talaan ku biirinayaa, war koonfurtii Soomaaliya shan maamul goboleed bay noqotay. Haddiiba aad doonaysaan aan kelmaddaa dhaho, Aan kelmaddaa inaad arno, haddiiba aad doonaysaan inaad Soomaaliya soo aadaan, waagii hore aad fudayd ku timaadeen koonfurtii Soomaaliya maadaama shan maamul goboleed noqotay, bal idinkuna jamhuuriyad federaal ah ee sameeya oo shanta maamul goboleed shan maamul goboleed la mid ah ka dhiga wixiinu.
Waxyar aan kaa dhex galay.
Idinkoo shan maamul goboleed wata isu qaybiyey iyo shantaa kadib markaa aynu noo imaada. Laakiin idinkoo keligiina oo la maqaama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada la maqaam ah, ta inaader waa dhabarjab weeye. Ee axsan waad soo socotaan, waa ina arkaaye. Intaad maqaam maamul goboleed ku imaan lahaydeen, bal horta idinku laftigiinu waad samayn kartaane Awdal iyo Saaxil isku xira, Togdheer iyo qeybtan Sanaaga ee Caynaba iyo isku xira, sida Galmudug maamul iyo bar ka dhiga, Sanaag iyo qeyb kale isku kaba, shan maamul goboleed iyo city state oo Hargeysa idinkoo wata, oo sida gobolka Banaadir ee Hargeysa oo magaar u taagan tahay idinkoo wata noo imaada, oo markaas aan waqooyi koonfur wax isugu darsanno. Sidaas sameeya ilmaare. Laakiin idinkoo maamul goboleed koonfurta mid kamida lamida inaad timaadaan, arrinkaas bal intii kale ina seegtaya tan iyo ina seegin. Wabillahi tawfiiq, waa ka bax.
Ah,
Kii hore wuxuu ka qayb galay Firdhiye isagoon cidina wadan oo miskiina ayaa waxaa lagu casuumay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo, labadaa xafladoodba waa lagu casuumay. Firdhiye wuu ka hadlay, weliba wuu tawaawacay. Wuxuu yidhi: "Annagu xornimada Soomaaliya dadkii dhaliya baan ahayn, 20 sana aanu Ingiriis la dagaalamayna." Waa dhegeysanay khudbadda ee dhiig baanu u shubnay, haddadan calanka ummadda Soomaaliyeed baana lagula dagaalamay sidii aanu Soomaali u midayn lahayn. Waxaa ka daba qaatay ninkan Saalax Jaamac ee iminka aynu hadal hayno. Laba erey oo uu aad dhulka ula gooyey buu yidhi Firdhiye. Mar wuxuu yidhi: "Guddoomiye Firdhiye waan salaamayaa," oo madaxweynenimo u quuri waayey. Marna wuxuu yidhi: "Gobollada waqooyi anigaa ku matela," buu yidhi. Okay, markaan shalay yesterday and today eegno, haddaan when we making kambaha yesterday and today, shalay saasuu u bahdilayey Firdhiye, maantana Firdhiye isagoo iska daa wax wale gobolladii waqooyi gebigoodiiba loo xilsaaray, caasimadii labaad ee Soomaaliya laga soo qaaday Hargeysa oo Laascaanood laga dhigay. Maanta aad arkaysa inuu Jaamacat Alcarab, Qaramada Midoobay, African Union, cid walba la kulmayo. Maanta aad arkayso sida loogu heelan iyo loo ictiraafay. Ninkaa aan cidna wadan, ninkaa keligii guuraynaya, ninkaa yuu matelaa maanta, yuu
Adiga Adiga aan ku yaro tuso. Adu hadda been iyo propaganda iyo waxaan looba joogin oo war soo baxayba ahayn baad ka sheekeynaysaa. Ma jirto meel caasimada labaad ee Soomaaliya laga yidhi waa Laascaanood. Ma jirto meel gobolada waqooyi buu Firdhiye mas-uulka yahay laga yidhi. Waxaa la sheegay oo loo sharciyeeyey Firdhiye goboladiisii intiisii SSC ahayd in shirkiisa uu kaga soo qayb galo oo uu. Ma jirto meel gobolada waqooyi buu Firdhiye mas-uulka yahay laga yidhi. Waxaa la sheegay oo loo sharciyeeyey Firdhiye goboladiisii intiisii SSC ahayd in shirkiisa uu kaga soo qayb galo oo uu intiisii, maxaa leedahay, maamulo oo dadkiisii bahaleeyo. Marka adigu waxan kale aad kusii dardaraysa iyo hawlahan iyo waxaad wado iyo hebel baa caynkan iyo hebel waxan wax macna la samayn mayso. Iska dhaadhicinta dee heerkaa kula gaadha waa dhibaato. Marka xaqiiqda inaga usoo laabo, adeerka Cabdi Xaashi meesha uu joogay, laakiin waxaa lagu yidhi, maxaa leedahay, Cabdiyow, adigu positionkan ma fadhiisan kartid xitaa ibafurka, sababto ay titlekaaga waa title hooseeya. Adeerkay Maareeya wuu joogay, saas lamid ah waa albaabku soo istaagay, dib baa loo celiyay, waxaa lagu yidhi iska yara sug, adigu wasiir baa tahay hadaday. So xaqiiqda ku fekerin adeer, maaha baashu maaha inaad iska tiraahdo halkaas ordaya, halkan kale ordaysa, halkaasay martay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Laakiin maxaa xaqiiqiga jira? Nimankii Khaatumo way ka qayb galeen shirkii maamul goboleedyada bes. Hadda ma fahanti?
Wasiirka arrimaha dibadda, gudaha, taliya ciidanka booliska, ra'iisul wasaaraha, ninkan la yidhaahdo Saalax Jaamac iyo inantii Gobsanaan adeerka u ahaa, dhammaantood iyo Xayir Maaliyayo adeerkaay, waxay orod ugu galeen Xasan Sheekh. Waxay yidhaahdeen: "Adeer, Dhulbaanta annagay naga mid yihiin, Irir Samaalaynu isku nahay, Dir baynu nahay, jooji, jooji," baa la yidhi. Weliba Dirka waxaa lay sheegay inay wada diideen badankoodu, afar qof oo quraa raacay oo yidhi: "Wareedhaha, arrinkan aynu ka fiirsanno." Afarta qof iyagaa kaxaystay. Dirku waa dad goba, way diideen badankoodu, ayaan ku ceeboobi mayno meesha. Calaa kulli xaal, adigu saakaba si daacadaad iminka u sheegaysay, waa la bahdilay. Waxaa la yidhi: "Ma qarankaad idinku u dhaarateen, Isaaqow, mise Somaliland baad ka tirsantihin?" "Maya, qarankaan u dhaaranay." "Maxaad ku dhaarateen?" buu yidhi Xasan Sheekh. "Ma kitaab mise warqado?" "Maya, kitaab." "Haddaba halkaa ka noqda, ra'iisul wasaarahayga anaa diray, anaa ictiraafaya, fadhiya, lacag baad ka qaadataan qarankane." Waa la soo diiday. Marka miyaanay walaal kuu muuqanin aqoon-yahanaa tahay? Waxaa jira waxa la yidhaha body language. Ninkaa Fardhiya farxadda ka muuqata iyo dadkii kaloo dhan waad arkaysay, isaguna waa adiga arkaya Saalax Jaamaco, nin Garxajisoo Isaaqi, kursigii Isaaq buu ku fadhiyey, tacsina wuu fadhiyaa, waa adiga arkaya siduu gebigiisu u bahdilan yahay.
Arrintaas maxaad indhaha uga qarsanaysaa?
Inaan may maqlaysaa?
Inay Khaatumo guulaysatay.
Inaan may maqlaysaa ninka la yidhaahdo
Mise intii Habar Jeclo unbaad adigu cadaadinay?
Nimankana inay guulaysteen dee wataaba la arkayaba, soo kuwaa dhex farfadhiya odayaashii, soo kuwa odayaashii dhex farfadhiya ina waalinta inaade. Midda kale, member kama aha Saalax laftigiisu, federal memberkan meesha ka wada hadlaya, dadka wada hadlaya kuma jiro. Jas isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba sawirkunba ay qaadayaan. Sawirkaa marka laga qaado way baxayaan. Madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuuda iyo maamul goboleedyada madaxdooda iyo ninka Banaadir matalaya, intaa bes ayaa shirka ka wada hadlaysa qodobada.